قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من علم علما فله أجر من عمل به، لا ينقص من أجر العامل. رواه ابن ماجه. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelay, suubanaheenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofka qof bara cilmi wuxuu la mid yahay, falahu waxaa u sugnaaday qofka ajru man camila bih, qofka ku camalfala cilmi uu baray ajirkiisoo kale ayaa u sugnaaday. Laa yanqusu, asagoon wax laga nusqaaminaynin, min ajri alcaamil, kan camalka ee cilmiga ku camalfalayo ajirkiisoo wax laga nusqaaminaynin ayuu kan wax dadka barayna ajir u leeyahay u sugnaaday. Waxa weeyaan, haddaad qof cilmi barto, waxaad leedahay kuu sugnaaday ajir. Qofkaad bartay oo ajir laga nusqaaminaynin ayaa adigana ajir aad leedahay. Meesha waxa weye laba ajir aad leedahay: ajirkaagii iyo barashadii aad bartay ajirkii xaggiisa ah iyo isagii oo ajir laga nusqaaminaynin. Marka walaalayaal, faa'iidada ay leedahay in qof wax la baro, wax walbo ahaado, waxaa ugu fiican weeyaan dadka in la baro Qur-aanka iyo axaadiidta ee cilmiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Kuwa kale xataa haddii uu ku faa'iidayo, wax khayr ku samaynayo, iyadana ajir baad ku helay. Sidoo kale Ingiliishka oo kale haddaad barto oo dadka yacni kula dooday gaalada, dadka ugu sheegay khayrka, adigii bartay waxaad ku leedahay ajir, isagoon ajirkiisa laga nusqaan.